Walaaladiisa intuu qabteen say u garaacayeen ay kooma ku geliyeen.
Anu waxna ma qaadan, qofna ma dilin, dhibaatona maan gelin, keliya qof un baan jeclaa.
Kaasi waa saqiir ah, da' ahaana waa qof markaasi da' yar, dhalinyaro ah, xilligiisii ugu wacnaa ee markaasi qofka ibni aadanka uu maro ayuu ku jiraa. Ha yeeshee waxa uu dhibaatooyin badan u mutay jacayl uu u qaaday gabar gayaankiisa. Xitaa waxaa arrintaasi ay ku sababtay inuu xabsi galo, sidoo kalena jirkiisa uu dhaawac markaasi u geysto. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay saqiirkii la saranseeray jacayl uu u qaaday gabar gayaankiisa, ha yeeshee uunan calman, taa darteedna ay ka dhigtay qofba qof markaasi marbo xaaladaha nolosha ay gebi ka tuuraan. Sheekadiisa oo aada u dheer ah ayaa waxaa markaasi ka mid ah inuu leeyahay buugga isaga gooni u ah, kaasi oo xasuus qor u ah sheekada gabadhii uu jeclaaday iyo isagana. Ayuu sheegay inay ka bilaabatay in gabadhu ay ahayd qof markaasi asxaab ay yihiin, sidoo kalena ay waxyaabaha markaasi geemka ah ee telefoonka laga ciyaaro ay ku wada ciyaari jireen meelaha markaasi bulshada ay iskugu timaada, gaar ahaana ciyaalka xaafadaha wada degan goobaha ay iskugu yimaadaan ayaan ku wada ciyaari jirnay, ayuu yiri. Jirkiisa qaybo ka mid ah ayuu u dhaawacmay jacaylka uu qabo inanta markaasi ay isku xaafadda ahaayeen, ha yeeshee isagu uu jacaylka lixaadka leh u qaaday. Waxaa xusid mudan in wiilkan yarkaa uusan helin jacaylkii uu waxaasoo dhiba u martay, xitaa uu markaasi xabsi u galay, inkastoo sheekadoo dhammaystiran aan ilaa iyo hadda lasoo fasixin. Haddana wuxuu sheegay inuu xabsi u galay, la xukumay oo markaasi xabsi lagu xukumay, inkastoo hadda uu bannaanka joogo. Waxaa markaasi dadka ee dabcan dariska la ah iyo bulshada uu ku dhex jiraba uu sheegay inay ku faquuqaan jacaylka uu qaaday gabadha gayaankiisa ah ee markaasi ku wada nool yihiin magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Wiilkaasi yar ah ayaa waxa uu sheegay in jacaylka hayo uu ugu daran yahay ama uga daran yahay faquuqa uu kala kulmayo bulshada uu ku dhex nool yahay ee ah halka markaasi dabcan ah oo ay mudnayd inuu ka helo deganaan. Jacaylku waa wax jira, marka Soomaalida dhexdeeda la yimaadana taariikho kala duwan oo laga sheekaysta ayuu leeyahay. Halka wiilkaasi hadda uu ku nool yahay oo Hargeysa ahna si gaar ah ayaa markaasi arrimaha jacaylka loogu tixgeliyaa, oo waa halka uu ku nool yahay Boodhari. Xitaa markaasi dabcan ah ee halkii uu muufada ku iibin jiray ayaaba si gooni ah ugu taala. Saqiirkan la sheegay inuu la saranseeray jacaylka uu markaasi u qaaday gabar gayaankiisa ah ayaynan u suurtagelin, calafkana uuna siin, waqtigana u saamixin, oo waqtigu dabcan uu ka weeciyey in uu helo nololna la qaato, ku ildoogsada jacaylka ah uu waxaasoo dhib ah dartii dabcan uu u maray, xitaa jirkiisa qaybo ka mid ah uu u dhaawacay. Qoyskiisa ayaa waxay sheegeen in wiilkan jacaylka uu qabay inanta markaasi uu ka calmaday haweenka Soomaaliyeed idil ahaantooda uunan helin, xitaa si markaasi dabcan xasuuso gooni ah arrintan ay ugu yeesho ama inta uu nool yahay uu wax unaga xasuusto, uu haysto buug xasuus qor ah, wax allaala iyo wixii dhib ah uu la kulmana buuggaasi ayaa la sheegay inuu ku qorto, si bal berri xitaa taariikhdiisa haddii uu wax ka qorayo jacaylkan ku dhacayna uu markaasi wax uun ka hariiqayo, si xitaa haddii asaga waqtiga aysan u saamixin xasuusana aysan ugu noqon, ay xasuus u noqdaan gayaa ee jiilalka soo koraya ee markaasi laga yaabo in qof caynkaasi oo kale ah uu kasoo dhex bixi doono. Tusaalo iyo sidoo kale si ay xasuus ugu noqoto ayuu buug xasuus qor ah oo isaga gooni u ah dabcan u samaystay. Qofka marba hadduu markaasi noqdo maqna jooge ee jacayl la ildaran, sidoo kalena jacaylkiisii dhibaatooyin badanna u mutay, sida inuu xabsi galo, jirkiisii dabcan qaybo ka mid ah u jarjaro, waxaa adkaanaysaa inuu focus gareeyo ama uu diiradda saaro waxbarashadiisa iyo horumaradiisa nololeed, sabab la xiriirta in shaqsigan uu yahay shaqsi dhalinyar ah, da'diisii dhalinyaronimo ku jira, sidoo kalena dabcan hadda uu nolosha koow ay u tahay. Waqtiga dhalinyaronimada ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay waqtiga markaasi qofku uu haysto waqti, xoog iyo maskax intuba, kuwaasi oo uu dabcan inta yar ee dhalinyaronimada uu ku jiro kaga faa'iideysan karo inuu horumaro nololeed ku gaaro, sidoo kalena uu ku qabsado waxyaabaha uu ku taamayo. Iyadoo dhanka kale ay xusid mudan tahay in dhalinyarta lagu tilmaamo xoogga ay leedahay bulsho walbo, sidoo kalena bulshada inta badan lagu baraarujiyay inay ka faa'iideystaan maskaxda, xoogga iyo sidoo kale firfircoonida dhalinyarta. Haddii bulshada aysan ka faa'iideysan xoogga dhalinyarta, waqtigoodii iyo maskaxdooda intuba, waxaa lagu tilmaamaa in markaasi ay noqon karto bulsho baaba'san. Bulsho walbo.
Iyo sidoo kale dabcan awoodooda, horumaradooda marka la fiiriyo, waxaa inta badan laga fiiriyaa dhalinyartooda iyo sida loo qiimeeyo, awoodsiinta la siiyo, iyo sidoo kale in dhalinyartu ay yihiin kuwo markaasi lagu taageero nolosha, in bulshadaasi ay wax kusoo kordhiyaan iyo in markaasi iyaga naftooda ay wax kusoo kororsan karaanba. Si kastaba ha ahaatee, arrintu hadda jacayl bay taagan tahay. Dhalinyarnimadana dabcan xaalado kala duwan ayuu qofka lasoo gudboonaanayo ama uu la kulmayaa inta uu markaasi nool yahay. Jacaylka dhalinyarnimada aad ayuu markaasi u muhiimsan yahay marka la eego xilliga hore oo qofka markaasi uu yaryahay iyo marka dambe oo dabcan uu noqonayo qof da' ah oo waxyaabo badan nolosha aynan u saamaxayn inuu qabsado. Waxaa xusid mudan in jacaylka laftiisa uu leeyahay astaamo iyo muhiimad u gaar ah. Dabcan waxaa dhanka kale xusid mudan in jacaylku uu noocyo badan leeyahay. Inta uu nool yahay qofka ibni aadanka wuxuu la kulmi doonaa noocyo badan oo jacayl ah, ha ahaada walaaltinimo, mid xiriir, saaxiibnimo amaba jacayl jacayl ah. Sidoo kalena jacaylka falku waa jacayl ay markaasi caruurta helaan islamarkaana ay ku dhashaan waalidkooda. Marka laga soo tago noocyada kale, waa nooc ka mid ah jacaylka kaasi oo soo jiidasho dabcan leh, sidoo kalena inta badan dhalinyartu ay si gaar ah ula kulmaan. Si kastaba ha ahaatee, dhalinyarta ayaa lafteeda dabcan diinta Islaamka waxa ay baraarujisay in loo guuriyo haddii markaasi loo awoodo, haddii ay iyaga awoodaanna. In badan diintu waxay baraarujisay in qofka dhalinyarta uu guursado. Jacaylkana waa waxa ugu mudan ee labada qof markaasi ay nolol ku dhex mari karto. In badanna waxaa la sheegaa in qoysaska isku guursada jacaylka ay ka mudan yihiin kuwa isku guursada waxyaabaha danaha markaasi shaqsiyadeed ama danaha markaasi qofka uu qofka kale ka leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, jacaylku waa wax jira, in badanna dhibaatooyin uu u geysta qofka wax caashaqay iyo sidoo kale kan la caashaqay ayaa markaasi lasoo tabiyaa. Inkastoo dhibaatooyinka inta badan uu la kulmayo qofka wax jeclaaday ee dhibaatadu ay ku yartahay qofka markaasi la jeclaaday. Soomaalidu si gooni ah markaan jaceylkooda u fiirino waa wax soo jireen ah lagu xasuusto dadyo badan oo la sheegay inay qabri u galeen ay markaasi jiraan. Bugaag badan oo jacayl ah oo la qoray ayaa jira, ha yeeshee jacaylka hadda markaasi dabcan waxa ay dhalinyarta inta badan sheegaan inuusan jirin oo sidii hore uusan ahayn, nuxur beelay lagu ciyaaray oo jacaylkii dabcan uu yahay wax jira oo shay markaasi labada qof Ilaahay dhexdooda uu dhigay uu yahay, laakiin qaabka loo marayo iyo siday u maareynayaan dhalinyarta ah ayaa markaasi la sheegay inuusan ahayn qaab ku habboon, taasi oo dhalinyartii keentay inayba ka aamin baxaan jacayl iyo howlihiisii ah. Ha yeeshee ilaa iyo hadda way jiraan dad markaasi jacaylka daacad uu ka yahay, sida hadda wiilkaasi yar ee jacaylka la sirqaamay, sidoo kalena ku sababtay jacaylkaasi inuu xabsi galo oo markaasi xukun uu ku dhaco, sidoo kalena jirkiisii qaybo ka mid ah uu u jarjaro jacaylkii uu la kulmay dartiis. In ka badan 70 sano dabcan waxaa jira xitaa in qoys boqortooyo ay ahaayeen labo nafo oo dhan walba ku midoobay isku mid ah, sidoo kalena ay markaasi dabcan ahaayeen laba qof ah oo ama laba naf oo iskaga dhow nafaha kale ee dunida dushooda saara. Dadka sida cad u muujiyay jaceylkooda kuwooda ugu mudan waxaa lagu xasuusan doonaa oo tusaale nool ay u noqon doonaan sheekada jacayl ee markaasi dad badan oo Soomaaliyeed sida Cilmi Boodhari iyo kuwo kale oo badan, Khays iyo Leelana ay ka mid yihiin. Aad baad u mahadsantahay.